إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay darsigii tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa darsigeennii 168 oo nooga bilaabanaya aayadda 60aad ee min suurati Alxaj. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: daalika alamru, arrinku daalika waa sidaas hore loo soo sheegay. Waman caaqaba, qofkii ciqaaba, bimidli maa shay wax lamidana ku ciqaaba, cuuqiba bihi lagu ciqaabay, uma buqiya calayhi lagu gardarsado, layansurannahu llaahu, wallaahi alle waa u gargaaraa, u gargaaraa. Ina allaaha alle la cafuwun, waa mid cafin badan, hafuurun oo dembi dhaaf badan. Daalikada waxaa lagu ishaaraa aayaddan aayadihii ka horreeyey oo labadaaha macnihii ay sheegayeen, oo ah dadka Ilaahay dartiis uga soo hijrooda buldaantoodii iyo ehelkoodii ayagoo diintooda la cararaya. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday ama ha la dilo shahaado ha heleen ama ha iska dhinteen iyadoon la dilin, marba hadday soo hijroodeen Ilaahay risqi xasan inuu ku abaalmarinayo oo ah janna. Marka daalikadu taasay ishaarayda. Alamru arrinku daalika waa sidaas, xukunkaas waa xugun Alla sheegay, sidaasuuna u soconaya. Qofka waddankiisa Ilaahay dartiis uga hijrooda waa waddankiisiya wuxuu yahay meel gaala haysato oo kufaar ay waxa weeyaan ka qaalib tahay oo uusan diintiisa Alla khiyaar uga caabudi karin, oo daartiiyaa daarulkufri noqotay. Daarulkufri waxaa la yidhahdaa daartu marka qofka shacaa'irta diinigaa uusan asagu samay karin ilaa uu gaalada ka idmado, daarulkufri yaa la yidhahdaa. Khalaas. Ahlu Sunna waljamaca waxay yidhahdaan daarulkufri daarta waxaa la yidhaahdaa shacaa'irta diinigaa qofku markuusan samay karin ilaa idan gaalada xaggooda ka yimid maahan. Hadaad addimaydo waa inaad gaalada warqad ka goosata oy ayagu oggolaadaan inaad addimi karto. Hadday kuu diidaan ma addimi kartid, hadday kuu oggolaadaan waa addimi. Beeri haddaad waxa weeyaan sidaasoo kale gabadhii xijaab ay qaadaydo waa in gaalada dastuurku ay ku oggolaadaan. Hadday diidaan oo yidhahdaan waddankayaga waa mamnuuc sida Faransiiska oo kale, khalaas indhashareer ma qaadan karto, u dhammaado. Hadday magaaladu mar tahay shacaa'irtii diiniga ahayd in waxa weeyaan gaalku idma maahan inaan la samayn karin, daarulkufri aa la yidhahdaa. Haddii shacaa'irta diiniga ay khiyaar dadku u samaynayaan oo aysan gaalka ka soo idan qaadayna, waxaa la yidhahdaa daarulislaam ayaa la yidhahdaa. Waana sida Ismaaciili caqiidatu ahlilxadiid uu ku sheegay oo caqiidatu ahli sunna waljamaaca ah iyo a'imo badan oo kaleba, keligiis maahan. Marka daalika aayaddii hore oo hijraday ku xidhan tahay oo ah dadka ka soo hijrooda daartii oo daarulkufriga aheed oo shacaa'irtii lagu muujin karin oon Ilaahay lagu caabudi karin, ama ha la dilo ama ha iska dhinteena, Ilaahay jannuu ku abaalmarina. Arrinku waa sidaas. Marka daalika alamru oo mubtadaa la soo qadina, daalika waa khabar. Waman caaqaba, qofkii ciqaaba, bimili maa shay wax lamidana ku ciqaaba, cuuqiba bihi lagu ciqaabay. Qofkii dhibaato loo geysto oo intii loo geystoo kale asna geysta, uma buqiya calayhi lagu gardaroodo, layansurannahu llaahu, Ilaahay baa u gargaaraya. Ilaahay baa u gargaaraya maadaama la baqyi lagu sameeyey, Ilaahay baa u gargaaraya. In Allaha alle la cafuwun, waa mid cafin badan, hafuurun dembi dhaaf badan. Sabab nusuula aayaddaas loo sheegaa, laakiin mid sanad ahaan u sugan ma ahan, oo waxaa la yidhi qayb saxaabada ka mid ah ayaa waxay la kulmeen mushrikiin bisha Muxaram oo 2 maalmood ka hartay. Marka mushrikiintii waxay yidhaahdeen bishan waa bil Muxarama, muslim ma dagaalamo, aan ka faa'iidaysanno weerarno saxaabadan. Markaasay ehbiyeen saxaabadiina yidhahdeen war bil xurmalaa lagu jiraa, Ilaahayan inku dhaarina naga leexda. Way ka leexa diideen, waa weerareen, baqiyay ku sameeyeen, waa la dagaalameen, Ilaahayna waa uga gargaaray. Markaa sabab ahaan yuun sugnaan, laakiin macnuhu waa saasoo waxa weeyaan qofka haddii baqyi lagu sameeyo oo laga gardarnaado xaqiisii inuu qaato uu isku dayo, Ilaahaya ugu gargaaraya, Ilaahaya ugu gargaaraya. Sidaas weeyaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi daalika nasrigaas.
Daalika nasrigaas oo Ilaahay u gargaaraya dadka lagu gardarooday baqiga lagu sameeyey haabitun waa sugnaaday bianna Allaha bisababi anna Allaaha alle yuuliju leyla habeenka mid geliya inuu yahay fi nahaari maalinka dhexdiisa geliya, wa yuuliju nahaara maalinkana geliya fi leyla habeenka dhexdiisa, iyo wa anna Allaaha alle samiicun mid maqal badan inuu yahay addoommada aqwaashooda, basiirun mid arkid badan inuu yahay xarakaadkooda iyo afcaashooda. Daalika ficilkaas oo habeenka iyo maalinka la isdhex gelinaa haabitun wuxuu ku sugnaaday bianna Allaaha alle huwa alxaqu ilaaha xaqa inuu yahay, wa anna maa shayga yadcuuna gaala caabudayaan min duunihi alla ka sokay xaaluu ahaaday huwa albaadilu kan baatilka inuu yahay, iyo wa anna Allaaha alle huwa alcaliyu mid ka sarreeya inuu yahay alkabiiru ee weyn. Daalikada waxaa lagu ishaarayaa nasrigii aayaddii hore Ilaahay ku soo ballan qaaday, layansurannahullah masderkeedaa lagu ishaara, halkaasaa lagu ishaaraa. Daalika nasrigaas oo Ilaahay u gargaarayo qofkii lagu gardaroodo oo qofka ahlubaqiga Ilaahay uu jebina waxay ku dhacaysaa in Ilaahay yahay qaadir calaa kulli shay, saasay ku dhacayda. Qofkaan lagu gardarooday in loo gargaaro, qofka ahlulbaqigaana la jebiyo, waxaa keenaya alle inuu yahay qaadir calaa kulli shay. Qudradiya marka waxna lakaga tusanaya. Daalika nasrigaasu haabitun wuxuu ku sugnaanaa bianna Allaaha alle yuuliju midkii geliye inuu yahay alleyla habeenka fi nahaari maalinka dhexdiisuu geliya. Waxa weeyaan qayb habeenka mid ah ayaa maalin noqonay. Waa hadda sida waqtigan aan ku jirnoo kale, waxa weeyaan salaada subax waqtigay dhala jirtay hadda dibay uga dhece. Waqti awal habeen ahaa jira hadda maalin, qayb awal habeenka ka mid aheed hadda maalinkiiyaa Ilaahay ku daray subxaana wa tacaala. Qudradiisa iyo awooddiisayna tusayda, qudradiisa iyo awooddiisa ayay tusaydaa, awooddiisay tusaydaa. Marka qayb habeen aheed ayaa Ilaahay maalinka ku daraya. Waqtigii waagu beri jiray ka horu beriya, salaadda waqtigay dhala jirtay ka horay dhalanay hadde, soo maadan arag waqti dhan oo habeen ahaa jira hadda maalin noqday. Sidaasayna ku soceen muddo dhan, haddana muddo dhan ay saas ku soceen. Wayuuliju alla waa geliyaa annahaara maalinka fi leyla habeenku dhex geliya. Sidaasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waqti maalin ahaa jiray ayuu habeen ka dhiga, waqti maalin ahaa jiray ayuu habeen ka dhiga. Wa anna Allaaha alle samiicun waa mid maqal badan aqwaasha addoommada, basiirun oo afcaashooda arkid badan. Marka taas maxay tusaydaa? Ilaahay qudradiisa iyo wax alla wuxuu doono inuu samayn karo. Allahaas marka awooddaas kaamilkaa leh ayaa samaynaya wuxuu doono oo u gargaaraya qofka laga gardaran yahay. Daalika ficilkaas waxa wey, daalika waxaa lagu ishaaraa haada alficlu aladii facalahu, arrinta alla sameeyey oo min ilaaji leyli fi nahaari wa ilaaji nahaari fi lleyli, sida uu yidhi alimaam Ibnu Jariir Addabari. Wuxuu yidhi hada alficlu aladii facaltu min ilaaji alleyla fi nahaar. Daalikada markaa aayadda horaad ku ishaareen arrintaas alla sameeyo oo ah inuu maalinkii dhexgeliyo habeenkii, habeenkii uu dhexgeliyo maalinkii, arrintaasu haabitun wuxuu ku sugnaaday bianna Allaaha alle huwa alxaqu ilaaha xaqa inuu yahay, wa anna maa shayga yadcuuna gaala caabudayaan min duunihi alla ka sokay xaaluu ahaaday huwa albaadilu kan baadilka inuu yahay cibaadada mudnayn. Waxay arrintan keenaysaa in alle uu yahay ilaaha xaqa ah, Allah inuu yahay ilaaha xaqa ah. Marka isagaa habeenkii maalin u bedela qayb ka mida, maalinkii qayb ka mida habeen u bedela. Marka tasarufka noocaas allaha samaynaya ee awoodda kaamilkaa leh, kaasaa cibaadada keligiis mudan. Aayaddan oo ah daalika bianna Allah huwa alxaq wa anna maa yadcuna min diinu huwa albaatil, waa meeshay ahlu sunna ka qaateen laa ilaaha ila allah macnaheedu. Laa ilaha illa allah macnaheedu muxuu ahaa? Laa macbuuda bixaqin ila allah. Cid cibaada mudanu ma jirto, alle kaliyaha mudano xaq oo cibaadada gar u leh. Wax alla waxa ka soo haray la caabudaana waa baatil, cibaada ma mudna. Aayaddaana naskaray, aayaddaana caddaynayda. Allah waa ilaaha xaq ahoo mudan in la caabudo. Wax alla waxa ka soo haray la caabudaa, hadduu malag yahay, hadduu nabi yahay, hadduu weli yahay, hadduu dhagax yahay, hadduu wax kale yahay, waa baatil cibaadadaas. Aayaddana marka naskaraynaydo caddaynayda.
Daalika ficilkaas oo ah min ilaaji leyli fi nahaar wa ilaaji nahaari fi lleyl, tasarufkaas koonka saas loo maamulaa, haabitun wuxuu ku sugnaaday bianna allaaha alle huwa alxaqu, ilaah xaqa inuu yahay, taasay ku dhacday. Wa anna maa shayga yadcuuna gaala caabudayaan min duunihi alla ka sokay xaalu hadayn huwa albaatilu baatil, ousan cibaado mudnayn. Sababto hadduu cibaado mudan yahay, cir iyo dhuluu samaysa lahaa, qorax iyo dayixuu samaysa lahaa, habeen iyo maalinuu samay lahaa, waa maamuli lahaa hadduu ilaah xaqa yahay. Laakiin allaha ka jira wax habeen iyo maalin sameeyey, cir iyo dhul sameeyey, asagu maamula. Idan asaga keligiis marka cibaadada mudan wey. Allaha sidaas u maamulaya kaasa cibaadada mudan. Wa anna allaaha alle huwa alcaliyu waa midka sarraynta badan, alkabiiru ee weynanka badan, waa culuwiga mutlaqa allah iskale ee si walba u sarreeya, ee waxa weeyaan qudradiisa iyo suldadiisa cid walbaba ku hoos jirto. Alam tara miyaadan ogayn nabiga suubanow, waa ru'yadii cilmiyada aheed. Alam tara miyaadan ogayn nabiga suubanow anna allaaha alle anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo inuu ka soo dejiyey, oo fa tusbixu alardu dhulku ay noqoto mukhdaratan midii cagaaran, midii cagaaran. Ina allaaha alle latiifun waa mid turid badan, khabiirun oo xog ogaal ah. Lahu lilaah alle keligiisu u sugnaaday maa shay fi samaawaati cidharyaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka ku sugan. Wa ina allaaha alle lahuwa alqaniyu waa midka deeqtoon, alxamiidu ee la mahdiyo. Alam tara miyaadan arag nabiga suubano anna allaaha alle sakhara lakum inuu iniin saqiray oo iniin layliyey maa shay fil ardi dhulka ku sugan, walfulka doomihiina alla inuu iniin layliyey miyaadnaan arag, tajri xaalo ay soconayso filbaxri badda dhexdeeda ay ku soconayso biamri ilaahi amarkiisa xaalay ku dheehan tahay. Wa yumsiku alla waa qabtaho waa hayaa assamaa'a samada an taqaca min an taqaca inay dhacduu ka haya alleh cala alardi dhulka korkiisa ay ku dhacdo, ilaa biidnihi ilaahay idankiisa xaalay ku dheehan tahay maahane. Ina allaaha alle la ra'uufun waa mid turid badan binnaasi dadka u turid badan, raxiimun waa mid naxariis badan binnaasi dadka u naxariis badan. Wa huwa alle alladii waa midka axyaakum horay inin nooleeyey, uma yumiitukum hadda kadib inin dilaa, uma yuxyiikum kadibna inin soo noolaynaa. Ina alinsaana insaanku la kafuurun waa mid kufrin badan wey. Allah subxaana wa tacaala aayaadkan oo dhan wuxuu nooga warramayaa awooddiisa, adilada tusayda, adilada tusayda awooddiisa iyo qudradiisa weyn. Marka adiladaas qofku uu dareemo wuxuu dareemayaa allaha sifaadaasna inuu cibaado mudan yahay. Waxa kadib naloo sheegayaa waxyaalaha alla ka sokeeyo la caabudayo tabardarradooda iyo dacfigooda iyo inaysan cibaado mudnayn aa kadib la keenaya. Aayaadkaas waa weyn sida loo sheegayo oo tusaya ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Marka dambe haddana waxaa lasoo garab dhigayaa bal waxa alla ka sokeeyo dadku ay caabudayaan tabardarradooda. Idan markaasa qofka waxaa u soo baxaya farqiga waadixa ah inaysan meel iska shabihin oo ilaah cibaado mudan yahay, wax kale inaysan cibaado mudnayn, taasaa soo baxaysa. Ilah wuxuu idhi subxaana, alam tara miyaadan arag oo xagga qalbiga aadan ka arag, waa ru'ya qalbiya oo cilmi weeye. Alam tara miyaadan ogeyn anna allaaha alle anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i kor maa'an biyo inuu ka soo dejiyey, oo fa tusbixu alardu dhulku ay noqoto mukhdaratan midii cagaaran, cagaaran ayay noqotaa. Fa tusbix faadu waa tartiib iyo tacqiib, roobka marka hore soo degaa kadibna cagaaray noqoneen. Laakiin haddee tacqiibku waxa weeyaan tacqiibu kulli shayin bixasabi, shay kasta tacqiibkiisu ma ogtahay waa qadarkiisa. Roobkii waa soo degaa, usbuuc kadib dhulka cagaaru noqona. Taasna waxaa kutusaydaa shay walbaaba inuu qadarkiisa yahay. Waxa weeyaan khalaqna nutfa fa khalaqna alcalaqata mudqatan fa khalaqna almudqata cidaama, khalaqna nutfa calaqa fa khalaqna alcalaqata mudqa fa khalaqna almudqata cidaama. Qur-aanku wuxuu ilaah leeyahay manidii aan xinjir ka dhignay, fa khalaqna fada tartiibka tacqiibka fiiri, kadib xinjirtii waxaan ka dhignay waxa weeyaan cad hiliba, haddana cadki hilibkaahi waxaan ka dhignay lafo. Marka waana afartan afartan habeena udhaxayda, afartan afartanaana u dhaxayda. Marka waxa weeyaan tacqiibu kulli shayin bixasabi, shay kasta tacqiibkiisu waxa weyan masaladan xaafidka inin dhigaa hadalkaas.
Marka Ilaah wuxuu yidhi alle miyaadan ogayn inuu yahay midka roobka soo dejiya dhulkana cagaarka ka dhiga. Mukhdara waa isim faacil, midka dhulka cagaar midii cagaaranu ka dhiga, isim mafcuulna waa jira iyadoo laga dhigay. Marka cid kale oo cirka roob ka soo dejida ama dhulka ka soo dhalida geedo ma ay jirto. Idan marka asaga cibaadada mudan, cid kale cibaadada mudan ma jirto. Maxaa yeele cid kale hadday malaa'ig tahay, malaa'ig roob ma keento. Hadduu yahay nabi Ciise, hadda nasaarada kirishtanka oo dhan nabi Ciisey caabudaan, ma keeni karo dhibic rooba, hal dhibic xaata. Waana nabi Ilaahay oo ululcasmiga ka mid ah. Awliye saalixiina hal dhibica ma keeni karaan. Soo ma jeedid? Geedaha iyo looda dadka caabuda dhibic ma keeni karaan, dhulka hal geed kama soo dhali karaan. Idan waxaa cibaado mudan waa Allah, waa Allah. Ilah wuxuu yidhi subxaana ina Allaaha alle latiifu. Latiif dhowr macnaa lagu macneeya. Waxaa ka mid ah waa mid Ilaahay turid badan addoommada u tura. Waxaa ka mid ah latiifun waa mid arrimaha aad u qiradaya og, waxyaalaha khafiifka ah ee aad u qarsoon mid og wey. Waxyaalaha aad u qiradaya ee aan dadku dareemi karin midka isagu og ee dareemaya oo og weeye. Sida uu yidhi Cabdiraxmaan Naasir Sicdi, wuxuu yidhi allatiif aladii yudriku bawaatina alashyaa wa khafayaatiha, wa khafayaatiha, arrimaha baadinkooda iyo waxyaalahooda qarsoon midka og aa la yidhahdaa allatiif. Allatiif kaasaa la yidhaahdaa, kaasaa la yidhahdaa. Marka in Allaaha alle latiifun waa mid waxyaalaha qirada yar aad u og weeyeen, khabiirun oo xog ogaal ah. Lahu lilaah alle keligiisu u sugnaaday maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fi lardi dhulka ku sugan, mulkan wa khalqan wa cabiidan, isagaa iskale. Mulkan isagaa milkiya oo maamula, isagaa waxa weeyaan ma abuurtay xagga khalqiga, isagay addoomma u yihiin. Wa ina Allaaha alle lahuwa alqaniyu waa mid deeqtoon oo isagoo intaas abuurtay haddana uma baahna, waa ka deeqtoon yahay addoommada. Alxamiidu waa midka la mahdiyo, owliyadiisa ayaa mahdida. Alam tara miyaadan ogay nabiga suubano anna allaaha alle sakhara lakum inuu iniin saqiray maa shay fil ardi dhulka ku sugan iyo walfulka doomihii. Wax alla waxa dhulka ku sugan Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisu u saqiray, addoommadiisu u saqiray. Waxay la mid tahay wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu, taasay la mid tahay. Waxaa dhulka ku sugan xayawaan, geelii, arigii, loodii, dadkaasaa Ilahay u saqiray, iyagaa iska maamulanayaan, markay rabaana qalanayaan, markay rabaanay maalayaan, hadday doonaan waa raranayaan, hadday doonaan waxa weeyaan waa maalayaan, hadday doonaan waa gadanayaan. Ilaahay baa u layliyey, midna ka diidi mayaan. Xoolihii keliya maahan, baddi ayagay u saqiranta, hadday doonaan biyahaas waxa weya siday doonaanay ka yeelayaan, webiga iyagu u saqiran yahan, dhulka iyagu u saqiran yahan dhammaan. Waana aayaddaas qaacido weyn ayay ka qaataan culummada fuqahada oo waxay tahay al aslu fi lmucaamalati alibaaxa. Mucaamalada asal waxa u ah inay bannaanta. Oo waa maxay? Waxa weeyaan qofka haddii beec laba qof wax ku kala gadato, haddii qof yidhaa beecaanu waa baatil, qofna uu yidhaa beecaanu waa saxiix, yaa daliil la weydiinaya? Daliil waxaa la weydiinaya qofka yidhi waa baatil. Waxaa la leeyahay keen inuu baatil. Qofka yidhi beecaanu waa ansax la weydiinma daliil. Maxaa yeele mucaamalada asalkeedu mubaax tahayba, isagoo asaluba ku taagan yahay. Waxaa la leeyahay inuu baatil yahay beecaan daliil u keen. Nikaax haddii laba qof isku qabato, nikaaxan waa baatil, maya waa sax, qofka leh waa sax la weydiinma daliil. See loo weydiina? Ilaa asagoo asaluba ku taagan yahay mucaamalaha. Laakiin qofka yidhi nikaaxa nuucaanu waa baatil, daliil min kitaabin ow sunna keenaa la leeyahay. Hadduu keeno waa sax, hadduusan keeninna waa khalaas. Marka mucaamaladu waa noocaas. Heshiis laba qof isla galeen, waxa weeyaan haddii qof yidhaha waa baatil, midna yidhaha waa sax, kan yidhi waa sax daliil la weydiina. Daliilka waxaa la weydiina kan le waa baatil. Maxaa yeele waa mucaamala, mucaamaladan asalkeedu waa mubaax. Laakiin cibaadadu taas cagsigeed wey. Fiiri cibaadadu, cibaado haddii laba qof isku qabtaan oo qof yidhahda cibaadadan waa baatil, waa bidic, qofna yidhaha waa xaq waana sax, qofka waa baatil leh daliil la weydiima. Maxaa yeele asal uu ku taagan yahay. Cibaado asalba waa mamnuuc ilaa nabigu miduu dadka u diray maahan sala allahu calayh wasalam. Ilaah iyo rasuul cibaaday kuu direen maahan, adigu cibaada iskama samaysan kartid. Ilaa Nabi Maxamed aa yidhi sala allahu calayh wasalam, man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddu. Qofkii sameeya camal aanan amrin waa marduud. Marka haddii laysku qabto len cibaadadan waa sax ma ahana waa baatil, mid kale waa saxa laleeyahy daliilkeen waa baatil, mid kale asaluba ku taagan yahay. Cibaado aan Nabi Maxamed dadka u dirin waa baatil, waa bidc.
Camal kasta oo aan nabigu dadka u dirin qofkii sameeya waa marduud, Ilaahay ka aqbali ma. Marka qof kale waa bidco daliil la weydiin ma. Ee qof kale waa diin aa la leeyahay keen meesha nabigu noogu diray, meesha Allah iyo rasuul noogu direen keen. Duu keeno waa xaq, duu keeni waaye asal waa kan kale ku taagan yahay. Intaasaaba ku filan in loo waayey daliila baatilnimo ugu filan. Mucaamaladana daliil diida in la waayaan bannaanaansho ugu filan. Soo ma jeedin? Marka laba asal oo waaweyn wey, qofkuna hadduusan usuusha oqoon waxbuu isku Qasa. Markaasuu le markaa dambe saacaddaad sidata waxaa u daliil u leeyahay, saacaddan sidata waxaa u daliil asal inay mucaamalata, taasaa u daliila. Waa mubaax, maba lagu weydiinaya, adaa lagu weydiinaya. Saacad lama xihan karo meesha nabigu ku yidhi, adaa lagu weydiinaya. Marka waa noocaas. Alam tara miyaadan arag nabiga suubana oo xagga qalbigaadan ka arag oo cilmiyan aadan u ogeyn anna allaaha alle sakhara lakum inuu iniin saqiray maa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan, waalfulka doomihiina inuu iniin saqiray, tajri xaalo ay soconayso doomihii filbaxri badda dhexdeeda ay ku soconayso, biamrihi multabisatan biamrihi, ilaahay amarkiisa xaalay ku dheehantahay, amar allay ku socotaa doonta, ilaahay qudradiisii amarkiisa. Wa yumsiku alla waa hayaho waa qabtaa asamaa'a samada an taqaca min an taqaca inay soo dhacdo cala alardi dhulka korkiisa ay ku soo dhacdo, alla ka haya samada. Ee haddaan alla qaban horay ka soo dhici markaasay halaagsami lahan wax alla waxa dhulka ku sugan, ilaahay baa haya samada. Ilaa biidni idankiisa xaalay ku dheehantahay maahan. Haddii alla amro waa soo dhici, isagu idmo inay soo dhacdo waa soo dhici, laakiin isagoon idmin ma soo dhici karto. Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. In allaaha alle la ra'uufun waa mid turid badan binnaasi dadka u turid badan, raxiimun waa mid naxariis badan binnaasi dadka u naxariis badan. Oo raxmadiisa waxaa ka mid cirkaas inuu naga celinayo. Adduunkao dhan hadduu isku tago cidna cid kaama celi karto cirkaas. Adduunkao dhan hal daqiiqo kaama celi karaan haddii alla soo daayo cirkaas. Soo uma jeedid raxmadda ilaahay iyo fadligiisa uu ku taagan yahay, allah celinaya. Idan allahaasa mudan in la caabudo, loo khuduuco oo laysku dulleeyo. In allaaha alle binnaasi dadka la ra'uufun waa mid u turid badan, raxiimun oo naxariis badan. Wa huwa allah alladii waa midka axyaakum horay idin nooleeyey oo wax jira idinkoon ahayn wax jira idinka dhigay. Noolaynta koobaad waa middaas. Wax jira maadan biyo meniyaad aheed oo aan noolayn waa idin nooleeyey. Uma yumiitukum kadibna waa idin dilaa, uma yuxyiikum kadibna waa idin soo noolaynaa, waa bacigii. Ina alinsaana insaanku la kafuurun waa mid abaalka dhac badan, aad u jizaan u yahay. Allihii abuuray oo wax jira isagoon ahayn wax jira ka dhigay, hadhowna dilayo soo noolaynaa, allahaasu ku kufrina. Marka waa jizaa abaalka dhac badan. Ina alinsaana lakafuur waxay la mid tahay kayfa takfuruuna billaah wa kuntum amwaatan faaxyaakum uma yumiitukum uma yuxyiikum uma ilayhi turjacuun. Seed uu kufraydaan waa wax lala yaabee allah aad idinkoon ahaa awal meyd oo meni ah, biyo meni ah oo uu idin nooleeyey, haddana idin dili doono, kadibna idin soo noolay doono, haddowna laydin horgeyna allahaas oo uu idin xisaabina. Ilaah wuxuu yidhi subxaana likulli ummatin ummad dhammaanteed jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan gowrac, gowracaasoo hum ummaddu naasikuuhu kuwii ku cibaadaysana oo samayna ay yihiin. Falaa yunaasicunnaka yaysan kula doodin gaalada fil amri arrinka yaysan kugula doodin nabiga subano. Wadcu dadka u yeer ilaa rabbika Rabbiga intii kaa ugu yeer, innaka adiga la calaa hudan hanuun korkiisaad ku sugan tahay, hanuunkoo mustaqiimin toosan. Wain jaadaluuka hadday kula doodaan gaalada, faqul waxaad tidhaa allaahu alle a aclamu u oqoon badan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Allaahu alle yaxkumu asagaa kala xukminaa baynakum idinka iyo gaalada dhexdiinna, baynakum dhexdiinna allah kala xukminaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha, fii maa shay idinku kala xukminaa kuntum ad ahaateen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi dhexdiisa. Likulli ummatin ummad dhammaanteed jacalnaa waxaan u yeelnu ilahay yidhi mansakan gowrac. Mansanka horaan u soo marnay waxa weyan halkaana hadalkii Ibnu Jariir ayuu xaafidku ku keenay wa aslu lmansak fii kalaami alcarab huwa almawdic aladii yactaaduhu linsaan. Waxa weeyaan asalka mansaka kalaamka carbeed waa meesha qofku ku soo laalaabto caadaysto, meesha uu qofku caadaysto, wayataradadu ilayhi imaa likhayrin ow sharin, kaasaa la yidhaha mansak. Marka waa ciid macnaheedu markaasoo kale. Marka sidaas daraaddeed ayaa lagu magacaabay yidhi walihaada sumiyat manaasikulxaji bidaalika. Meelaha xajka lagu sameeyo manaasig aa la yidhahdaa, meelaha cibaadooyinka xajka lagu sameeyo ee kacbada ah Ee Mina ah, ee Musdelife ah, ee Carafa ah, amaakintaasoo dhan waxa la yidhaha manaasikulxaj a la yidhahdaa. Manaasikulxaj maxaa yeele sano kasta dadku way ku laabtaan, khayraana loogu laalaabtaa. Ibnu Jariir laakiin wuxuu yidhi halkan waxaa loola jeedaa mansaga iraaqatu dami ayaama naxri bimina, in dhiig la daadiyo maalmaha Mina la joogo. Waa maanta 10aad bisha Dilxija ay 10 tahay, maantay 11 tahay, maalinkay 12 tahay, maantay 13 tahay, waa afartaas maalmooda Mina la joogaa. Maalmahaas in dhiig la daadiyo, alla dartiis loo daadiyo, geela, ariga, lo'da la qalo, taasaa loola jeedaa mansaga. Ummad kasta Ilaahay u jidiyey, ummad kasta. Walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan gowrac, gowracaasoo hum ummaddu naasikuuhu ay ku cibaadaysanayaan oy samaynayaan. Ilah wuxuu idhi subxaana: falaa yunaasicunaka, yay kula murmin gaalada, fil amri, arrinkaas oo ah gowraca yay kugula murmin. Oo waa iska murmi jireen, waxaan xishoonayn weeye. Waxay dhihi jireen inaad qaldantihiin muslimiinoo waxa u daliil ah neefkaad idinku gowracdaan waa cunaydaan, xalaal weeyaad leedihiin, kan baktiyo Ilaahay dilayna waa xaaraanaad leedihiin. Ma waxaa fiican midkaad idinku disheen mase midka Alla dilayaa fiican? Marka waa murangaalaada la yidhaha. Waxaas nuucaasoo kalea waxba lalama murmo, nuucaasoo kale dad aragto marka waxba yay kula murmi. Wadcu dadka ugu yeer ilaa rabbika, Rabbiga intii kaa ugu yeer, Rabbi keligiis dadka ku xir inay Alle keligiis caabudaan. Innaka adiga la calaa hudan, hanuun korkiisaad ku sugan tahay, hanuunkoo mustaqiimin toosan. Wain jaadaluuka, hadday kula doodaan gaalada, faqul waxaad tidhaa: Allaahu alle a aclamu u aqoon badan bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaydaan. Fa mujaaziikum, waa idinka abaalmari doona. Waa waciid adag wey. Markay gaaladu kula doodaan waxaad tidhaa: Ilaahay baa og waxaad samaynaydaan. Macnaheedu waa maxay? Waa laba shay, waa tahdiid iyo icraab, labadaas weeye, tahdiid iyo icraab. Siduu yidhi Maxamed Alamiin Shinqiidi, macnaha waa goodi, Alla waa og yahay waxaad samaynaydaan, isagaa idinku abaalmarina, iskagana jeeso, hala murmina wey. Marka waa icraab iyo tahdiid. Ilaahay baa u aqoon badan waxaad samaynaydaan. Allaahu alle yaxkumu asagaa kala xukmina baynakum dhexdiinna, mu'miniinta iyo kufaarta Ilaahay baa kala xukmina, mu'miniinta janno ku abaalmarina, kufaartana cadaab ku abaalmarina. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii maa shay idinku kala xukminaa kuntum aad ahaateen takhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi shayga dhexdiisa. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: alam taclam, miyaadan ogay nabiga subano, anna allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa shay fi samaa'i cirka ku sugan waalardi dhulka waxa ku sugan. Inna daalika arrinkaas oo cirkiya dhulka ku sugan fii kitaabin kitaabuu ku sugan yahay. Inna daalika arrinkaas oo waa maxay? Inna daalika, inna ixaadata cilmihi, Ilaahay cilmigiisa koobidda uu koobay bimaa fi samaa'i waalardi, waxaa cirka iyo samada ku sugan, waxaa cirka iyo dhulka ku sugan inuu Ilaahay koobay, yasiirun waa mid u fudud calallahi alla korkiisa. Aayaddan Ilaahay weyne subxaana wa tacala wuxuu uga hadlayaa can kamaali cilmihi, oo Ilaahay cilmigiisa siduu u dhammaystiran yahay. Ilaahay cilmigiisa iyo ballaarnidiisa waxaa ka mid ah inuu koobay waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan. Sifaadda noocaasa Ilaahay isku sifeeyo in cid kale lagu sifeeyaa waa shirki maxdi ah, waa shirki maxdiya. Dii haddee laga sii gudboo la yidhaahdo Allaan la mid ahayna, haddee gaalnimadu waaba cadda, sida manaaqibka ku sugan wa aclamu cilmallaahi uxsii xuruufahu u yidhi, saasa ku sugan ka warran manaaqibka. Wa aclamu cilmallaahi yidhi, aniga cilmiga alle anaaba aqaan, uxsii xuruufahu yidhi, xuruuftaanba koobaaba alle, xuruufta cilmiga allaanba koobay ka warran. Marka waxaasoo dhan waa abaadiil weeye, wax ka jirana male. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala sifo makhluuqu leeyahay ma isku ammaani lahaa? Fiir, sifo makhluuq leeyahay Alla ma isku ammaani lahaa oo uu kala mid yahay? Ilahay iskuma ammaanay. Mideeda kale sifo Ilaahay lagala mid yahay miyaaba jirtaba? Maba jirtaba. Laysa ka milihi shay wa huwa samiic albasiir. War Ilahay wax lamida male iyo wax shabaha. Marka waa kufri iyo dalaal. Wa aclamu cilmallaahi uxsii xuruufoo dad maqasho. Marka Ilaahay cilmigiisa waxaa ka mid ah cajaa'ibka, waxa samada ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan, wax yar iyo wax weyn dhammaan waa ogi, bal intaysan dhicinu oga. Waxa maanta adduunka ka dhacaya, wixii dhacay hadda ka hor adduunka markii la abuuray iyo markaan, waxa hadda kadib dhici doona, dhammaan Ilaahay cir iyo dhul intaan la abuurinuu ogaa. Qofka asaga caabudaya, Ilaahay intuusan qofkan abuurinuu wuxuu ogaa inuu caabudi doono oo doorad doono khiyaar inuu Alle ku caabudo.
Kan caasinaa ama ku kufrinaa, Ilaahay cirkii dhulka intuusan abuurin wuxuu ogaa qofkaas marka uu abuuro inuu dooro doono cisyaanka iyo ilaah caasinta. Markaasa Ilaahay looxul maxfuudka qofkan wuxuu ugu qoray waxa weeyaan inuu yahay muumin daa'ic ah, jannada mudan. Qofkaana Alla looxul maxfuudka wuxuu ugu qoray inuu yahay kaafir caasi ah, naar mudan. Markuu Alla qorayo wuxuu ogaa arrintu intaysan dhicin, uu ogaa sida inay u dhacaydo. Fiiri, sida inay u dhacayda Alla ogaa. Ma dhici karta marka qofkii uu Alla looxul maxfuud ugu qoray kaafir inuu ku dhimanayo inuu muumin noqdo, ma dhici karto. Sababtoo ah waxaa imaanayda jahli in Alla lagu sifeeyo, taasaa imaanayda. Alla wuxuu ogaa qofkan soomaan inuu kaafirnimo ku dhimanayo. Haddii qofkii muumin noqdo in arrintii uu ogaa waaya ka soo bixi karta soomaa, ma dhici karto. Marka qof kasta oo gaalnimo ku dhimanaa cirkiya dhulka intaan la abuurina Alla ogaa inuu gaalnimo ku dhiman doono, loox maxfuudku saas ugu qoray. Qof kastoo iimaan iyo daaca ku dhimanaana intaan cirkiya dhulka la abuurin uu Alla ogaa, markaasuu loox maxfuudka ugu qoray inuu daaca ku dhimana. Soo ma jeedid? Taasna waxaa u daliila xadiiska Saxiix Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Camar ibni Caas, xaafidkuna halkan ku soo arooriyey: ina Allaha qadara maqaadiira alkhalaa'iq, Ilaahay baa jaangooyey makhluuqyaalkoo dhan qadarkooda. Waa goorma? Qabla khalqi samaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana, cirka iyo dhulka abuuristooda 50,000 sano ka hor. Cirka iyo dhulka intaan la abuurin 50,000 sano ka hor ayaa Ilaahay jaangooyey. Wa kaana carshu cala almaa, markaas carshiga Ilahay biyuhu ka sarreeyey markaas. Soo uma jeedid? Xadiiska Imaam Muslim saxiixiisa ku wariyey. Xadiidka sunankana waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sala allahu calayh wasalam min xadiidi Cubaada, ayuu waxa weeyaan Cubaadata ibnu Saamit ayuu waxa weyan Abu Daawuud iyo Tirmidi ay ku wariyeeneen, waana xadiis saxiixahe. Xadiidkaas nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: awalu maa khalaqa allahu alqalam, wax Ilaahay abuuray qalamka u horreeyey, kaasaa ugu horreeyey. Qaala lahu uktub, markaasaa Ilaah ku yidhi qor, qor a Ilahay yidhi. Markaasuu qalimkii hadlo, wuxuu yidhi: wamaa aktubu, maxaan qoraa? Qaala Ilaahaa yidhi: uktub maa huwa kaa'inu, waxaad qortaa wixii dhici doonoo dhan, wax kasta oo dhici doona, kufri iyo iimaan, macsi iyo daaco, xumaan iyo wanaag, ficil kastoo addoomma samayn doonaan, wax alla waxaad dhici doona adduun iyo aakhiro qor haddeer. Fa jara alqalamu bimaa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, qalinkiiyaa ku dareersaday wixii dhacaya ilaa qiyaame laga gaaro. Maalinkaas Ilaahay u amray uu qalinku wada qoray oo loox maxfuudka ku qoray. Marka Ilaahay cilmigiisu u ballaaranya kutusayda intaan cir iyo dhul la abuurin, jinni iyo insi la abuurin, dhammaan aan waxaas la abuurin ayaa Rabbulcaalamiin wuxuu ogaa qofkan maanta halkan jooga wuxuu samayn doono marka la abuuro. Marka waa sifo Ilaahay la gooniyey, qof kaloo inuu sheegtaana waa gaalnimo maxdi ah oo bannaanka taalla wey. Ilah wuxuu yidhi subxaana: alam taclam, miyaadan ogeyn, anna Allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa shay fi samaa'i cirka ku sugan, walardi dhulka waxa ku sugan, ina daalika cir iyo dhul waxa ku suganu fii kitaabin, kitaab dhexdiisu ku sugan yahy, waa loox maxfuudka kitaabkaas. Ina daalika lan dambe waxaad ku ishaaree ina ixaadata cilmihi bimaa fi samaa'i waalardi wa kitaabatihi fi lawxi almaxfuud, in Ilaahay ogaado wax alla waxa cir iyo dhulka ku sugan oo dhacaya oo uu loox maxfuud ku sii qoraa, yasiirun waa mid u fudud cala Allah, ilahay dushiisa, cid kaleeta kama suurtoodo, laakiin Alla waa u fududa waxaasoo dhan intaysan dhicin inuu ogaado oo uu loox maxfuud ku qoro. Ina ixaadata cilmihi bimaa fi samaa'i waalard wa kitaabatihi fi lawxi almaxfuud, inuu Ilaahay ogaado waxa samaawaad ku sugan iyo dhul ee Ilaahay cilmi ku koobay ee haddana loox maxfuud ku qoray, yasiirun cala Allah, Ilahay waa u fududi. Wayacbuduuna gaala waxay caabudayaan min duunillaahi alla ka sokay xaal u ahaaday maa shay lam yunazil uusan Ilaahay u soo dejin bihi maaga suldaanan xujo lagu caabudo. Wamaa shay ayay caabudayaan laysa lahum uusan ugu sugnaanin bihi maagaas cilmun wax oqoon ah. Wamaa lildaalimiina daalimiinta mushrikiinta uma sugnaanin min nasiirin mid u gargaara. Waidaa tutlaa marka la aqriyo calayhim daalimiinta korkooda aayaatunaa aayadaheenna bayinaatin xaale ay yihiin kuwii cadcad, tacrifu waad garanee fii wujuuhi ladiina dadkii wejiyaalkooda kafaruu gaaloobay almunkara diidid ayaad ka garanee.
Yakaaduuna xaala ay sigayaan yasduuna inay qabtaan biladiina dadka yatluuna aqrinaa calayhim korkooda aayaatina aayadaheenna. Qul waxaa tira nabiga suubanow, afa unabbi'ukum mayninkaga warramaa bisharin wax ka shar badan min daalikum qur'aanka aad dhibsaydaan. Annaaru naar wacadaha allaahu allah u ballanqaaday aladiina dadka kafaruu gaaloobay, wa bi'sa waxaana balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaaday. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala markuu nooga soo warramay qudradiisa iyo awooddiisa iyo kamaalkiisa iyo cilmigiisa iyo inuu mudan yahay cibaadada, wuxuu noo sheegaya alleh gaaladu waxyaalaha ay caabudayaan wax xujaa looma hayo. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala inuu cibaado mudan yahay waxaasu adilaha loo hayo. Isagaa keligiis abuurtay, isagaa keligiis maamula, isagaa cilmigaas ballaaran leh, waa adila cadcad inuu mudan yahay. Waxa gaala caabudayaan wax xujaa ma leh oo lagu caabudo. Hal sifo oo la dhihi karo sifadaasay ku muteen in la caabudo ma jirto, ma jirto. Ilah wuxuu yidhi subxaana wayacbuduuna gaala waxay caabudayaan oo mushrikiintu ay caabudayaan min duunillaahi alla ka sokay xaalo uu ahaaday maa shay lam yunazil uusan ilaah u soo dejin bihi maaga suldaanan wax xujaa, wax xujaahu lagu caabudo. Waxbuu abuuray, wax walbuu og yahay, wax walbuu bixi karaa, dhibuu celi karaa, dheefuu keeni karaa, wax xujaha la rabaa markaad wax caabudaydo. Wax xujaa oo lagu caabudo male, male. Wamaa shay ayay caabudayaan laysa lahum uusan ugu sugnaanin bihi shayga cilmun wax oqoon. Allah waxay mu'miniintu caabudayaan cilmiyay u leeyihin, asagaa na abuurtay leeyihin, asagaa na dilaya, isagaa na soo noolayna, asagaa qofkii caabuday janno geyna, isagaa qofkii caasiya naar geyna. Cilmigaasay u leeyihin mu'miniintu markay caabudayaan. Laakiin mushrikiintu waxyaalaha kaloo caabudayaan cilmi uma laha, laakiin maxay u caabudayaan? Innaa wajadnaa aabba'ana calaa umma, aabbayaalkeena ka soo gaar, intaasay u caabudayaan, intaasay u caabudayaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana wamaa lildaalimiina mushrikiintu ma sugnaanin min nasiirin mid u gargaara. Waidaa tutlaa marka la aqriyo calayhim mushrikiinta korkooda aayaatunaa aayadaheenna bayinaatin xaale ay yihiin kuwa cadcad, tacrifu waad garanee fii wujuuhi ladiina dadkii wejiyaalkooda kafaruu gaaloobay almunkara ayil inkaara diidid, yakaaduuna xaale ay sigayaan aad wejigooda ka garanay inkaarka, xaalay ku siganayaan yasduuna inay qabtaan biladiina dadka yatluuna ku aqrinaa calayhim korkooda aayaatina aayadaheenna. Sifadan fiiri gaalada. Gaalada ilaahay weyne subxaana wa tacala wuxuu leeyay sifada lagu yaqaan waxay ka mid ah marka aayaadka ilaahay cadcad la aqriyo, la kala dhigo, ay caddaato baadilnimadooda, xaqiina caddaado, wejigoodaad ka garanaya say u nibcaysanayaan aayadahaas. Wejigooda karaahiyada iyo weji macbuusnimada ka muuqata, weji macbuusnimada ka muuqata. Ibn Abilcizi Alhamdaani wuxuu ku yidhi fi lfariid fii icraabi alqur'aani almajiid juska saddexaad 549, wuxuu yidhi tacrifu fii wujuuhihim ahara alinkaari min alkaraahiyati waalcabuus. Wejigoodaad ka garanaydaa waxa weeye inaysan rabin adiladan, weji macbuusnimada iyo siday u nibcaysanayaan wejigay kaduudayaan, wejigay kaduudayaan. Wuxuu yidhi alimaam Maxamed ibn Cali Alkarji aayaddan markuu maraayey wuxuu yidhi wa fiihi daliilun, aayaddan waxaa daliil ugu sugan yahay calaa anna ahla albaadili, dadka ahlulbaadilkaa tadiiqu suduuruhum, laabahoodu cidhiiri ayay galaan min alxaqi, xaqa xaggiisa cidhiiri ka galaan. Dadka ahlulbaadilka ah, dadka waa labo, waa ahlulxaq iyo ahlulbaatil. Qofku hadduu ahlulxaq yahay aayadda markay macnaheedu caddaato, soo ma jeedid, war male laba meeday mid tahay macno uu ku sugnaa oo xaqa aayaddu inay sheegaydo ilaahay uga mahdina, maxaa yeelay ilaahay xaqa waafajiyuu ku mahdina, iyo asaga caqiide uu aamisnaa amase waxa weye cibaado uu ku haystay inay baatil tahay aayaddu tuse, ilahay uu ku mahdina aan ku dilin ee tusay isagoo nool qalabkiisa tusay. Idan marka aayaddu hadday asaga waafaqdo wax uu haystay iyo wixii uu ku sugnaa hadday diiddo, labadaba waa farxa muuminka toosan. Maxaa yeele labaduba waa u dan. Haddii wixii aad ku sugnayd aayaddu sheegtay waa wax ilahay looga shukriyo, ilaahaa ku waafajiyey xaqa, soo maa? Hadday aayaddu ku tustay qaladkaagiina waa wax ilahay looga shukriyo inaad qaladkii aragtay adoon dhiman. Ilaa haddaad ku dhimatood ilahay la hortagto maxaad samaynaya? Soo halaag kuma sugnaa. Markastoo wanaag iyo dantaadii maahan adoo nool inaad aragtay qaladkaagii, waa inaad farxad ku qaadata. Muuminku waa saas. Ama ahlubaatilka yaa marka aayaduhu ay ka hadlayaan masaa'ilka isaga ayidaya Waa kaca, waa kaca fadhiisana, waa farxadda, waa qosla, waa dhoolla caddayna. Marka aayaadka dalaalkiisa tilmaama ee cadcad u marayo aa wejigu gubana, markaasuu kuurkuursana oo hadba dhinac u jeesana. Waa inaad isgarataa inaad ahlu dalaal tahay haddaad saas tahay. Laba maado waxba kama dhexeeyaan markaad kuurkuursaydo. Aayadda macnaha laga sheegay qofka ka sheegaya inuu qalday, taas waxaa la rabaa in waajib kuga inaad tira aayaddu macnahaas kama hadlayo. Waajib saasaa kugu ah. Ila way dhici kartaa qofku aayadda inuu leexiyo soo maa, waana wax laga xumaado in qur-aanka la leexiyo soo maa. Waa inaad tirahdo aayadda macnaheedu sidan maana waa sidaan, waana kan inaysan sida ahayn. Ma garat? Waa wax la dhibsado, saasaana loo daweeye. Waa inaad tira aayaddaas sidaas loo fasiray kama hadlayo, inaysan ka hadlayna waa kan, soo ma jeedi. Iyo inaad marka ahlu dalaal tahay oo aayadda macnaha laga sheegay waa macnaheedii, laakiin adaa cudur qaba oo buka, soo uma jeedid, oo balaayo qaba. Badanaaba waana wax la og yahay dadka aayaadka cadcad ayagoo og macnahood inuu sidaan yahay cudurka ka qaada waa dadka ahluaxsaabta, waa dadka kooxaysigay ku dhisan. Maxaa yeele kooxdu badanaaba kooxda baadilka kama leexato. Laakiin qofku hadduu fardi iska yahay ilaahay ku xidhan oon koox kale ku xirnayn, waxa weyan hadda wax kaluu ilaashadaba male, xaqu ilaashana. Hadduu qaladkan aayaddu caddayday waa ka hara bis, khalaas, muxuu ku falaa isagu qalad. Laakiin kan kooxdiiyu difaaca, taasa waxay ku xambaareen marka aayaad badanoo cadcad macnahoodu inuu dhibsado si kooxdii u difaaca, taasa ku xambaareen. Taasna waxay kutusaydaa xisbiyada dhibaatada iyo sharta ay xambaarsanta. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi qul waxaa tiraa nabiga suubano, bal fiiri dadki inay kuba boodaanay ku siganayaan. Dadkii qur-aanka ku akhriyayay inay ku haadaan oo qabqabtaan oo yidhahdaan afka ha la qabto. Ila ma og tahay toosh lagu shidayo wey qur-aanka, dadka nal lagu shidayo wey. Qof marka waxa laynaa miyuu raalli ku yahay nal lagu shido? Raalli maaha, waa inuu mugdiga ku jiro. Idan qofka waxa weyn bidacda iyo dalaalka faafinaana waa inuusan qur-aanka laga hadalsiin. Aad u dhibsanaya in qur-aanka laga hadalsiiyo, hayla qur-aanku nal buu ku shidaa soo ma? Marka waa qatar. Sidaas daraaddeed wuxuu ku siganaa inuu kuba soo boodo qabtada asaga dhanba. Yakaaduuna xaalay ku siganayaan yasduuna inay qabtaan biladiina kuwa yatluuna akrina calayhim korkooda aayaatina. Qul dhee nabiga subanow, ha wax ka daran dhegayso marka. Qul waxaa tiraa nabiga subanow, afa unabi'ukum mayninkaga warramaa bisharin wax ka shar badan min daalikum. Daalikum markaa lagu ishaaraa min haada alqur'aan alladii tasmacuuna, qur-aanka aad dhibsaydaan wax ka shar badan ha laydiin sheego. Hadda qur-aankiisoo dhib idinkuma hayo, wax ka darana idin sugaye. Waa maxay? Annaaru naar ayaa wacadaha allahu ilaahay u ballanqaaday aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Macnaheedu waa maxay? Dadka qur'aanka neceb waa gaalow. Qofka qur'aanka neceb hal aayada hadduu dhibsana qofku oo uu neceb yahay kaafir billahi alcadiim wey. Hadduu inta kaleeto ogolyahay, hadduu sujuudoo tukado, hadduu soomoo salaado, hadduu xajiyoo jihaado, kaafir billahi alcadiim wey. Hal aayada hadduu dhibsana isagoo og inay aayad ilaahay soo dejiyey tahay, soo ma jeedin? Marka qur-aankaa dhibsaydo dhib ka weynaa ku sugayaa laleeyahy. Marka dhib ka weyn waa maxay? Naar alla kuu ballan qaado. Naar ayaa alla kuu ballan qaado mar haddaad qur-aankiiyo cad dhibsanayso, soo uma jeedid? Ilah wuxuu yidhi subxaana annaaru naar waa mubtade, wacadaha allahu jumlada khabarkiiyo. Annaaru naar wacadaha allaahu ilaaha u ballan qaaday aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado waa jahanname. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi yaa ayuha nnaasu dadow duriba maalu tusaalaa la sameeyey, fastamicuu lahu dhegaysta bal tusaalahan. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen lan yakhluquu ma abuuraan dubaaban tixsi walow ijtamacuu lahu hadday iskugu tagaanna. Wa in yaslubhum hadduu ka siibto addubaabu tixsigii shay-an shay laa yastanqiduuhu kama soo badbaadsan karaan minhu tixsiga. Dacufa waxaa tabar darnaaday addaalibu midka wax raadinaa iyo walmatluubu kan la raadinaa. Maa qadarullah mushrikiintu ma weynayn alle xaqa qadri weynayntiisa dhabtaa. Ina allaaha alle laqawiyun waa mid taag leh casiizun oo haalib ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu baraarujinaa sanamyaalka iyo waxyaalaha la caabudayo waxa weeyaan tabardarradooda iyo dadka caabuda sawirnimadooda. Miaal iyo tusaale mahmaahda waxaa loo sameeyaa macno fog a lagu soo dhoweeyaa. Maalka waxaa dadka maal loogu sameeya loogu mahmaahaa macno fog inaad ku soo dhoweydo oo uu fahmo markaas ayaa loogu sameeya. Ilaahay qur-aanka amhaal ayuu ku sheegaa, laakiin wamaa yacqiluha ila alcaalimuun, dadka caalimiintaban dadka kale ma gartaan. Welidaa sidaas daraaddeed a'immada gobol hadday maal macnihiisa gara waayen waa booyi jireen. Maxaa waa ayaandar haddaad gara weydo qur-aanka maalkiisa.
Ilaahay weynaa marka maal uu sameeyey waxa alla ka sokeeye la caabudo la tuugo. Ilah wuxuu yidhi subxaana, yaa ayuhannaas dadow, duriba maalun tusaala la yeelay, fastamicuu lahu, dhegaysta bal tusaalaha. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad tuugaydaan oo caabudaydaan min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaadeen sanamyaalka aad caabudaan, lan yakhluquu ma abuuraan dubaaban tixsi, walaw ijtamacuu lahu hadday iskugu tagaan. Makhluuqaadka kuwa ugu daciifsan ka mid tixsiga, midkan yarkaa haadaya, midkaas yarkaa haadaya ma abuuri karaan. Hadday dhammaan isku tagaan yaa dhihi kara anaa abuuri kara? Hadday jinni iyo insi isku yimaadaan tixsi ma samayn karaa? Waa jinni iyo insi ogow. Cirta raray rag waa toli karaa taaka labadeed, waa kana tixsi samee dad cir toli karo. Ya cir haddii la toli karo tixsiyaa nala ka raba, soo ma jeedin? Cir lama toli karo, waa iska hadal mubaalaqa, hadal iska xeel dheeraanshaa wey hadalkaas, waa lagu xeel dheeraaday sida muuqata, wax kaleana loola jeedaa sida muuqata, ee ma dhici karto cir in la tola, soo ma jeedid? Tixsi jinni iyo insi hadday isku yimaadaan ma abuuri karaan. Bilaahi calaykum, tabardarradayadu soo daahir maa. Warshadaa la sameeyey, diyaaradaa la sameeyey, diyaarad xagga dhig, tixsi samee. Birtu moogta waa tumaalnimo, waa la gargaraacay, diyaaraddu wax weyn maa, ilaa naf moogta lama gelinayo moogta meesha dhibku ka imaan. Xataa iska daa ciddidaas hadday kaa hallowdo adduunka qolof ha kugu dhejiyeen, laakiin ciddi sidaas hadba inta korta la jaray ma kuu samayn karaa? Binu aadan oo dhan hadday isku tagaan. Waxa noolaha la rabaa, waxa macnaha sirigaa la fiiri moogta. Tixsigu waa wax qoyaan iyo hilib iyo dhiig leh. Banu aadan oo dhan waa la hormaray, cilmi weynaa la gaaray, cirkaa loo guuray, dayaxaba loo sii socdaa, kulli isku dar ciddidaas hadba sooma dheeraato lama jaro, qolof xumoo boombalay kaaga dhajayn hadday kaa go'o, hadday dadaalaan wallaahi san ciddi soo baxdoo la jaro kuu samayn kari. Tabardarradooda soo tabardarradayadu ma cadda. Idan waxaa habboon addoonnimadayada inaan qiranno, ilahayna awoodda ugu dayno. Yaa mar haddaanaan tixsi samayn karin, malaa'igtu tixsi ma abuuri karto, waa malaa'igta elleeda, nabiyaalku tixsi ma abuuri karaan. Idan cibaado yaa mudan? Ilaaha wax abuuray Allah, allahaasaa mudan in la adeeco, sharcigiisa xugun laga dhigtayo dastuur, allahaasaa mudan subxaana Allah. Ilah wuxuu yidhi subxaana, mid kaleeto oo ka sii cajaa'ibsanaa loo tusaaleeyey. Ayaga geeda inta qoraan oo qurux badan oo indhawaaweyn saas kuu soo fiirina ay catar ku shubaan oo carfiyaan oo wax carfa ay ku shubaan ay caabudi jireen. Waxaa la catarkii marka ay ku shubaan tixsiga intay imaadu ka qaadaan, afkuu ku qaadaa iyo labada lugood kaasuu la haada. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wa in yaslubhum hadduu ka siibto sanamyaalka addubaabu tixsi shay-an shay, tixrigaa yarka haadaya hadduu shay ka siibto, catarkii lagu firdhiyey ka qaato, laa yastanqiduuhu kama soo dhacsan karaan. Laa yastanqiduuhu ma ka soo dhacsan karaan shaygii minhu tixsigii kama soo dhacsan karaan. Halkiisoo iska indhowan yahay tixsiga inta yimaadu ka qaada. Welidaa saas daraaddeeda saxaabada qofka wax fahmi waaye waxyaala ay ku fahamsiin jireenay ka mid eh. Laba wiilaa saxaabada ka mida oo iyagu islaamay ayaa aabbahood shirkigii laga fuji waayey. Ilaahu marka haystay laata la yidhaha, laatii weyne maan, waa laata kale oo Madiine yaalla. Niman aad u caqli badanahay wiil kalena way la tashadeen, war odagaa shirki ku dhegana maxaan samayna? Waxay yidhahdeen waa in laga qanciyo wuxuu insan tabar lahayn, si kale uga fuqi ma. Habeenkii markuu seexday ay inta ku dheelmadeen ilaahi ay qaadeenay ceel bullaacad ah, macnaha wasaqda ceelasha ku daadato bullaacaddii ku riday. Subaxdiiyuu tegey, waar ilaaheenni yaa weeraray xalay, waar yaa weeraray xalay ilaaheenni. Habeenkii waa yaabay, waa wareegay, waa wareegay, waa wareegay, wuxuu arkay isagoo ceelkii bullaacadda dhex yaalla. Waa soo baxshay, afku ubur ka sii dayna cilkaayo ninka ilaahiisa xala saas u galay. Ta qaaday oo mayray oo mayray oo udug ku shubay, wax carfaya ku shubo, meeshii dhigay. Galabtii dambuu ku soo laabtay, wuxuu dhegayso ilaahayo, waxa weeye anugu cadowgan ku weerarayay ma garanayo, daan garanayo waxbaa ku dhici lahaa, laakiin seefunta af badanoo garabka u suriyo iska celi waxaa ku weeraraya. Fiir, banu aadamku waxay kutusaydaa hadduu shirki galo caqli male. Banu aadamku inta shirki ku jiro banu aadam caqli male. Fiir, waa nin weyn, markuu dambe uu saxaabi noqdo intaas waa islaam, wax weyn gariib uu noqdo, cajaa'ib caqligiisa, laakiin shirki qofka hadduu ku jiro caqli male. Bis habeenkii marka la saxay inta u soo damareena seeftii ka qaateena meel dhigteen oo ey baktiyey soo qabteen, lug ka xidheen, asna lug ka xidheen, ceel iskula riday. Subaxdii soo mar, war ilaahan yaa weeraray xalay? Si u wareegaayo ceelkii ku tegay, iyadoo marna eygu kor mara, marna asagoo kor mara. Saas inta u fiiriyey uu yidhi, ilaahan ku dhaartay dad ilaah tahay, ey baktiye inaadan ceel kula jirto. Ey baktiyey Inaadan ceel kula jirteen naga tag, ilaahna ma tiidi, soo ma jeedid? Khalaas, waa islaamay ninkii saxaabiga, waa shahiiday. Ka war isagoo ilahay dartiis u jihaadaya. Marka waxay tahay meelaha wax laga dareensiiyo waa masalka qur-aanku, waa cajaa'ib wey. Waxa wey war awood male wuxu tabardarradiisa fiiri. Tixsiga yimaad, catarkiiyuu qaa, kama soo dhigi karo. Ka warran ninaana ilahnimo u ag fadhiyo? Subxaan Allah, waa wax cajaa'ib, waa noocaas wey. Laa yastanqiduuhu, kama soo dhiga karaan oo kama dhacsan karaan minhu tixsiga. Dacufa, waxaa tabar darnaaday addaalibu, midka wax raadinaa, iyo walmadluubu, kala raadina. Maxaa loola jeedaa dacufa adaalibu walmadluubu? Addaalib waa sanamka, ilaa sanamkaa tixsigii inuu ka soo dhigto laga rabay, soo maaha? Inuu catarka ka soo dhigto iyo carafta. Walmadluubuna waa tixsigii wax la raadinaya. Marka labaduba tabar darana. Waxa wax raadina waa sanamka tabar darana, tixsi wax kama dhigi karo. Kan la raadinana waa tabar darana, waa tixsi. Marka labaduba tabar darana. Taas waa macna, waana macnaha Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu ku fasiray, Ibnu Jariir Dabari uu doortay, xaafidkuna uu ayiday. Macno kalaa jira. Dacufa, waxaa tabar darnaaday addaalibu. Daalibka waa caabidka, waa dadka alle qayrkiis caabuda. Madluubkuna waa wixii alle qayrkiisa la caabuday. Oo ilaa qofka alle qayrkiis caabuda moogtahay, kan uu caabuda waxbuu ka rabaa, waa daalib. Midka la caabudana waa madluuba, waxbaa laga rabaa. Marka tabar darana, maxaa yeele kuwa wax caabuda inay tabar daran yihin maxaa noogu daliila? Dee tixsi ma abuuri karno haddaan isku tago. Kan la caabudayaana tixsiga wax kama soo dhigan karo. Labaduba tabar darana. Kaasuna waa qowl labaad. Maa qadarullah, mushrikiintu ma aysan weynayn Ilaahay xaqa qadrihi, weynayntiisii uu mudnaa ma aysan weynayn. Mar haddayba Allah awooddaas le weyn leh ay la caabudeen waxa tabardarradaas leh, tixsi wax ka soo dhigi karin, tixsi waxaan wax ka dhigi karin ayay la caabudeen. Marka kuwaasu alle ma aysan weynayn weynayntiis uu mudnaa. Ina Allaaha alle laqawiyun, waa mid taag leh, casiisun oo haaliboo tiisu meel marto. Allaahu alle yastafii, wuu doortaa alle. Allaahu alle yastafii, waa doortaa, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan, rusuluu ka doortaa, oo malaku Jibriil oo kaleetuuba ka doorta. Wa min annaasi, dadka xaggoodana, rusulan uu ka doorto, Nabi Moxamed ka mid yahay sala allahu calayh wasalam. Ina Allaaha alle samiicun, waa mid maqal badan oo addoommada aqwaashooda maqal badan, basiirun, waa mid arag badan oo afcaasha addoommada arag badan. Allaahu alle yastafii, asagaa doorta, min almalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda, rusulan, rusuluu ka doortaahoo malaa'igunta doortu Ilaahay diraaho waxyiga u dhiibaa. Malaa'igtaasu waxay waxyiga u geeyaan waxa weeyaan rususha oo banu aadanka ayay u geeyaan. Marka Ilaahay asagaa doorto, asagaa u oqoon badan midka mudan in la doorto. Wa min annaasi, dadka xaggoodana, rusulana Ilahay ka doortaa. Soo qadar, rusulu Ilaahay ka doortaa. Wa min annaasi, dadka xaggoodana, rusulu Ilaahay ka doortaa, oo uu ka mid yahay Nebi Maxamed sala allahu alay slam, Nebi Ibraahim iyo nabiyaalkii kale. Ina Allaaha alle samiicun, waa mid maqal badan aqwaasha, basiirun oo arkid badan afcaasha. Yaclamu, wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, bayna aydii malaa'ikati wa rusulihi, malaa'igtaas iyo rusushaas uu dooranaa waxaa ka horreeya Allah u aqoon badan. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyana Allah u aqoon badan. Yaclamu, alla waa og yahay, maa bayna aydiihim, bayna aydii malaa'ikatihi wa rusulihi, malaa'igtiisa iyo rusushiisa waxa ka horreeya Ilaahay baa u aqoon badan. Wamaa khalfahum, waxa ka dambeeyana Ilaahay baa u aqoon badan, wax ka qarsoonu ma jiro. Wa ilallah, alla intii ka ayaana turjacu loo celiyaa alumuuru, arrimaha. Yaa ayuha aladiina, dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, wafcaluu khayra, khayrka sameeya, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuuna, si aad u liibantaan. Wajaahiduu jihaada, filaahi, fii sabiililahi, jidka Ilaahay ku jihaada, xaqa jihaadihi, jihaadkiisa dhabta ah jihaada. Huwa alle ijtabaakum, waa idin doortay ummad yahay. Wamaa jacala, Ilaah ma yeelin, calaykum korkiinna, fi diini, diinta dhexdeeda xaalu ahaaday, min xarajin, wax dhiba Ilaahay ma yeelin. Millata abiikum, ittabicuu raaca, millata abiikum, aabbihin diinkiisii, Ibraahiima ah, aabbihin diinkiisii Ibraahiima oo Ibraahim ah. Huwa alle samaakum, asagaa idinku magacaabay, almuslimiina, muslimiin Allah idinku magacaabay, min qablu, hadda ka horu idinku magacaabay, wa fii haadaa, Qur'aankan dhexdiisana waa idinkula magacaabay.
Liyakuuna rasuulu, rasuulku inuu ahaado daraaddeed, shahiidan mid ku markhaati kaca calaykum dushiinna, wa takuunuu idinna aad ahaataan shuhadaa'a kuwa ku markhaati kaca calannaasi dadka dushooda. Fa aqiimuu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, sakada siiya, wactasimuu bilaahi, alla ku kalsoonaado ku dhega, huwa alle mawlaakum asagaa gargaarihiinna ah, fa nicma almawlaa, gargaaraa nimco lahaaday, wa nicma anasiir, gargaare ayaa nimco lahaaday. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, irkacuu rukuuca, wasjuduu sujuuda, wacbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Macnaha tukadaa loola jeedaa waxa weeyaan irkacuu wasjuduu waa tukada, mu'miniintow tukada. Waxa weeyaan maxaa yeelay salaadu waa rukniga ugu weyn diinka islaamka bacda shahaadatayn. Wacbuduu rabbakum, rabbigiinna caabuda, oo markaad rukuucaydaan sujuudaydaan rabbulcaalamiin keligiis caabuda, cid kale ha caabudinina. Wafcaluu sameeya alkhayra, khayrka waxa waa shar iyo khayr, khayrka sameeya. Aayaddan waxa weeyaan dad badan oo ahlulbidca ayaa waxay markay bidca sameeyaan oo la yidhaahdo war bidcadan xaa u daliil ah, ilaa nabigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun, fa huwa raddun. Qofkii camal sameeya aanan amrin waa lagu radina, laga aqbali maa, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Haye, waxaan xaa u daliila? Markaasuu leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi wafcalu lkhayra, khayrka sameeya, waxuna waa khayr. Marka waxaa la leeyahay bidca ma khayra mase waa shar? Bidco ma khayra mase waa shar? Waa shar. Nabigaana cadday inay shar tahay. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, nabigaa yidhi sala allahu alay slam. Weliba jumco kastuu dhihi jira, hal jumco maaha, mar kastuu dadka la hadlaayuu dhihi jira, maahan jumco kaliya. Xataa haddii gabar uu nikaaxinayo waa ku soo dari jira, khudbatulxaaja la yidhahda. Wa shara alumuuri muxdathaatuha, arrimaha waxaa u shar badan wixii gadaal diinta looga soo daray. Nabi Maxamed saasuu dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Marka bidcadu waa shar, waana arrimaha midda u shar badan ee khayr ma aha. Idan isma waafiqi karta waa bidco. Weliba markaad weydid waxaa laleeyahay ma bidca mise nabiga ogaa? Markaasuu leeyahy maya waa bidca, laakiin waa bidca xasanaha oo fiican. Bidca waa tahaye, waa bidca xasana. Idan mar haddaad bidcanimo ku sugtay sharcan ay bidca u tahay, waxa weeyaan xasana maahane waa shar, waa qabiixa. Ilah wuxuu yidhi subxaana wafcaluu sameeya alkhayra, khayrka, khayrka sameeya, lacallakum tuflixuuna, likay tuflixuuna, si aad u liibaantaan. Wixii marka diinba hadday tahay wixii nabigu noo diray oo Nabi Maxamed Ilaahay ku caabuday oo saxaabadiis alle ku caabudan, kaasaa khayra, kaasaa khayra. Marka halkaas waxay ka mid tahay maxalu sujuudyada qur-aanka ku jira, meelaha qofka markuu qur-aanka maraa, tilaawada markuu maraa inuu sujuudo ay tahay oo sunnada ay tahay, waajib maahane ayay ka mid tahay. Laakiin masale muhiima, qofka hadduu soo gaaro sujuuddu tilaawada oo maalan suurad aakhirkeedoo kaleyba ku jirtaa, sida suuratu Najm, suuratu Alacraaf oo kaleeto, suuratu Alcalaq, sujuuddu waa markay suuraddu dhammaato. Markaad sujuuddood madaxa soo qaaddo maxaad samaynee? Abu Hurayra wuxuu yidhi Cumar ibnu Khadaab ayaa akhriyey suuratu Najmi, waa sujuuday, markuu soo kacay ma rukuucin, hore kama rukuucin, fa qara'a suuratan ukhraa uu yidhi. Markuu soo istaagay uma qaama fa qara'a suuratan ukhraa, xoogaa suurad kale wax yar inaad uu akhriyo, kadib uu sujuuday. Sanad saxiix uu ku sugan yahay, Imaamu Shaafici umka ayuu ku wariyey, a'imo kalena waa wariyey. Sidoo kale Cabdullahi bn Mascuud ka sugan, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi suurad aakhirkeedu sujuud yahay haddaad akhrido, waxa weeyaan sujuud, istaag, akhri suurad kale, markaas rukuuc. Haddaad rabtana marka horeba iska rukuuc, oo marka hore inta iska day sujuudda iska rukuuci karto, ayadana waa yeeli karta, waa yeeli karta. Marka way sugan tahay saxaabada labadaas saxaabiyay sanad saxiixa uga sugan tahay in waxa weeyaan marka sujuudda laga soo kaco xoogaa qur'aana lasii akhriyo, xoogaa qur'aana in lasii akhriyo, in lasii akhriyo. Wajaahiduu jihaada fillaah, Allah dartiisu jihaada. Fillaahi Ibnu Jariir wuxuu yidhi fii sabiili illah, ilahay jidkiisa. Fii sabiil haddii la idlaaqana waa jihaadka. Xaafid Ibnu Kaiirna jihaadkii waxa weeyaan saddexdii uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam ayuu ku fasiray, oo ah in laga jihaado carabka, maalka in lagu jihaado, nafta in lagu jihaado, oo saddexdaasba laga jihaado, saddexdaasba in laga jihaado. Biamwaalikum, maalyaalkiina ku jihaado. Wajaahiduu jihaada fillaah fii sabiili illahi xaqa jihaadii, biamwaalikum maalka ku bixiya jihaadka, Wa alsinatikum, carabkiina ku jihaado gaalada shartooda ummadda uga diga, baadilkooda caddeeya. Wa anfusikum, naftiina ku jihaado goobta idinku isgeeya. Saddexdii nabigu sheegay ayuu ku fasiray aayadda. Huwa Allah ijtabaakum idin doortay ummad yah, Ilaaha idin doortay. Ilaahay ummatu Maxamed waa doortay, waxa weyaan afdal umam weeye, Ilaahay baa doortay. Huwa alle ijtabaakum waa idin doortay. Wamaa jacala ilaah ma yeelin calaykum korkiinna fi diini diinta dhexdiisa xaal u haday min xarajin wax dhiba. Ilaahay diinulislaam wax dhiba ma yeelin. Macnaheedu waxay tahay wax aadnaan awoodin Ilaahay weynaa inuu kuma kallifin. Welidaa saas daraaddeeda aayaddan waxay ka mid tahay shanta qaacidee fiqiga oo dhan ku dhisan yahay mid ka mid ah laga qaataa. Almashaqatu tajlibu taysiir. Waxa weeyaan almashaqatu tajlibu taysiir, haddiiba culays yimaado fudayday soo jiiday. Rukniga ugu weyn arkaanulislaam bacda shahaadatayn waa salaada, waa salaada. Qofkii markuu nagi yahay afar cuduur iyo casri cisho iska tukaan. Haddaad safarto xoogaa culays yimaado fudaydaa imaana, laba laba ka dhig. Dagaal haddii lagu jiro a'immada gobol hal ragcayba ku tageen, xadiis saxiixaana ku sugan, hal ragca iska tukan. Dagaalaad ku jirtaa adoo sii jeeda cadowga ku sii jeeda oo waxa weyn ka sii jeeda kacbadii, adoo kacbada ku sii jeeda, adoo lugaynaa, adoo gaadiid saaran, adoo gurguraa, adoo orda iska tukan, fudaydaa imaana. Laakiin markaad nabadgelyada haysto lama ogolayn. Almashaqatu tajlibu taysiir. Daas safarto ramadaanka iska cun ee maalin kalood nagita iska ah. Istaagaad ku tukayda haddaad xoogaa xanuunsatood istaagi weydo fariiso, fadhigu hadduu ku dhiba dhinac iskaga seexa iska tuko. Almashaqatu tajlibu. Ilaahay diinta dhib ma yeelin, wax dhiba Ilaahay ma yeelin diintan, waa diin fudayd ah. Millata abiikum ficilaad u soo qadaray, ittabicuu raaca millata abiikum aabbihin diintiisii raaca. Waa dariiqo nascu lkhaafid in lagu nasbiyo oo la yidhaahdo Ilaahay ma yeelin diintan dhexdeeda ma yeelin xaraj ma yeelin, bal wasacahu calaykum, Ilaahay waa iniin waasiciyey. Millata abiikum ka millati abiikum, taasna Ibnu Kaiira kuu soo qaaday, Ibnu Kathiir ayaa sidaas kuugu icraabay, Ibnu Jariiruna ka soo qaaday. Soo ma jeedin? Marka nasculkhaafid inaad ku nasbidaad tidhaahdo wamaa jacala ilaah ma yeelin calaykum korkiinna fi diini diinta dhexdiisa xaalu haday min xarajin wax dhiba Ilaahay ma yeelin. Millata abiikum ka millati abiikum, bal wasacahu Ilaahay waa idin waasiciye calaykum dushiina waa idin waasiciyey. Millata abiikum ka millati abiikum Ibraahim, sida diintii nabi Ibraahim aabbihiina Ibraahim sidii iyo kale ilahay inuu kuu waasiciyey. Marka diin fudud wey, diin fudud wey. Huwa halkaa loo celinaa waxa weyn a'immada gobol waxay mareen waxaa loo celinaa huwa Allah ayaa loo celina. Huwa alle samaakum asagaa inuu ku magacaabay almuslimiina muslimiin asagaa inuu ku magacaabay min qablu hadda ka hor diimihii hore iyo kutubtii hore inuu ku magacaabay. Wa fii haadaa qur-aanka dhexdiisana waa inu kula magacaabay. Taas waxay tusayda Ilaahay sida ummatu Maxamed u qiimeeyey. Kutubihii hore ummad muslimiin la yidhaah oo nabigooda Muxamed la yidhaah aa soo socdaa Ilaahay waa caddeeyey, qur-aankana Ilahay waa ku sheegay. Huwada allaa loo celina. A'immada gobolna waxay yidhahdaan maya, waxaa loo celina Ibraahim, maxaa aqrabu madkuura loo celiya, Ibraahiima aqrabu madkuurkaasaa loo celina. Huwa Ibraahim samaakum waxuu idinku magacaabay almuslimiina. Maxamedulamiinu Shinqiidi halkaas markuu maraya wuxuu yidhi qur-aanka bayaankiisa waxaa ka mid ah iyo cajaa'ibtiisa aayada laba qowl culummadu ku fasiraya. Markaasa aayadda waxaa ku jirta qariina iyo calaamad tusayda mid ka mida inaan la ogolayn oysan dhiciba karin. Ka war labada qowloo culummadu ku fasireen mid ka mid ah qariino diidayda baadilgaraynayda aayadda ku dhex jirta oo le layguma fasiri karo macnahaas aayadda laga helaa qur-aanka bayaankiisay ka mid. Laba qariinaa ku jirta aayadda. Qariinada koobaad waxay tahay huwa alle samaakum waa idin magacaabay almuslimiina muslimiinu idinku magacaabay min qablu hadda ka hor. Wa fii hadaa qur-aankan dhexdiisu alla idinkula magacaabay. Ibraahimma loo celi karaa, ma la dhihi karaa kutubihii horetana Ibraahimna idinkula magacaabay, qur-aankaana waa idinkula magacaabay? Ilaa qur-aanku nabi Ibraahim kadib uu soo degay soo maa? Hayehe, qariinadaasaa diiday. Wa fii haadaa aa diiday oo tiri wa fii haadaa miyaa Ibraahim loo fasiri karaa? Waa kaasa. Qariinada kalena waxay tahay damaa'irtu say ku soo socotay. Fiiri ficil walba faacilkiisa. Wajaahiduu jihaada fillaahi fii sabiili illah xaqa jihaadi. Huwa alle ijtabaakum asagaa idin doortay. Faacilka ijtabaa halkuu laabanaa Allah. Wamaa jacala alle ma yeelin calaykum korkiina fi diini diinta dhexdii xaal haday min xarajin. Jacala faacilkeedan kuu laabtay alle. Huwa de u celi ayadii. Huwa alle samaakum asagaa idinku magacaabay. Alle u celi marka. Taasuna waa qariinada labaad.
Maxaa looga jawaaba qaacidadii dhahayday damiirka waxaa loo celiya aqrabu madkuur, ilaa Ibraahiima aqrabu madkuure. Waxaa looga jawaaba waa markaan saarif la helin wax ka leexiye oo tusa meel kale in loola jeedo. Waa markaas Maxamed Amiin Shinqiidi ka raajici Adwaa Bayaanka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana liyakuuna inuu ahaado darteed ayaa muslimiin inuu kugu magacaabay oo muslimiin inuu kugu magacaabay alrasuulu rasuulku inuu ahaado shahiidan mid ku markhaati kaca calaykum korkiina. Berri qiyaame ummatu Maxamed nabi Maxameda ku markhaati kaca oo le anigaa gaarsiiyey diinka adii soo dhiibtay allo. Markhaatina loo diri maa Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, la dhihi maa markhaati keen inaad gaarsiiday, soo ma jeedin. Laakiin nabiyaalka kale ummaduhu markay inkiraan oo yidhahdaan maa ja'na min bashiirin walaa nadiir, rususha laleeyihiin ma gaarsiiyen, markaas leeyihin maya maanaan war rususha laleeyihin ma gaarsiideen, markaas leeyihin waa gaarsiinay, markaas ummadu leeyihiin maa jaana min bashiirin walaa nadiir, nooma imaan wax noo bishaaray wax noo digay, markhaati keensadaa leedahay rususha. Markaasay leeyihin ummatu Maxamedaa nooga markhaati. Ummadu waxay leeyihin waaba naga dambeeyeen, say nooga markhaati furaayo. Waxay leeyihin rasuul Alla noo soo diray, kitaabuu ku soo dejiyey, kitaabkaas qur-aankaa sheegaya. Idinka hadda nabi Nuux inuu qoomkiisa yidhi Alla keligiis caabuda ma ogtihin? Khalaas, halkeed ka ogaateen? Qur-aanka nabigeena Alla ku soo dejiyey. Waxay leeyihin annaga nabigeena iyo kitaab Alla ku soo dejiyey, kitaabkaasaan ka ogaana Nuux waa gaarsiiyey ummadda, Ibraahim waa gaarsiiyey, Nabi Huud waa gaarsiiyey, Nabi Saalix waa gaarsiiyey, kulli saas ugu markhaati furaayo. Hadhow markhaatiya lagaaga rabaa inaad hadda si fiican iskaga fahamto. Marka liyakuuna rasuulu rasuulku inuu ahaado darteeda uu idinkugu magacaabay muslimiin shahiidan mid markhaati kaca calaykum dushiinna ku markhaati kaca, wa takuunuu idinna aad ahaataan shuhadaa'a kuwa ku markhaati kaca cala naasi dadka, dadkaad ku markhaati furaydaan. Annagaa markhaati ka ah in laydin yidhi Ilaahay keligiis caabudo, nabi Nuux inuu yidhi aad leedihin ka waran. Saas weeyaan cajaa'ibkaas fiiri, soo doorasho Ilaahay maa. Haddaba doorashadaasu shukriyay rabtaa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana fa aqiimu salaata, salaada ooga. Marka sidaasa Ilaahay idiin qiimeeyey, ku shukriyo caabuda oo waajibaadkiisa guta, muxramaadka ka taga. Saas Alla idiin qiimeeyey. Faaqiimuu ooga asalaata, salaada ooga, wa aatuu siiya azakaata, zakada siiya, wactasimuu ku dhega oo ku kalsoonaada billaahi Allah, Ilaahay ku dhega oo ku kalsoonaada. Huwa alle mawlaakum waa gargaarihiinna. Fa nicma waxaa barwaaqo lahaaday almawlaa gargaare, waa nicma waxaa barwaaqo lahaaday annasiiru gargaare. Qofna gargaar wuxuu ka suga Allah, qofna gaalu ka sugaya. Yaa labadooda cid lagu kalsoonaan karo yaa ah? Allah. Idan haddaad Ilaahay ku kalsoon tahay, diinta ku dhaqmideeda ha uga tegin cadowga ka cabsashadiisa. Haddaad run sheegaydo ood aaminsan tahay Ilahay inuu naasir yahay, ku kalsoonow, asagaa ku difaacaye. Diin aad og tahay inay diinullaahi tahay, ku dhaqmideeda ha uga tegin cadow aad ka cabsaydo. Shiiqa waa xaggan cabsadaye, tinta ma kala jeexa, dhafoorada ma xiidha, shareerka ma tuura, iska daayo. Masale kama hadlayo. Masaa'il waxaa jira gabdhaha dhafoorka inta basoolad looga qabta laleeyahay wejiga fayd aan arkeen. Gabadhu hadday markaas waxa weye shareerka nafteeda inay ku furatoy faydo waa wax jira, laakiin meeshii lagugu dhibaayana waa inaad ka cararto oo meel Ilahay aad ku caabudi karta ka aada. Ee gabadhu ha isdishe ma aanan dhihin, ogow masaladaas. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.